Biyo sacabadaada looga baxaa, ballanteenu waa shaqo, ballanteenu waa shaqo. Cid kale waxaad ka baridanaa baahi kama goyse, ballanteenu waa shaqo, ballanteenu waa shaqo.
Waan salaamayaa maayirka, maayir ku-xigeenka iyo waxa weeye barsaab ku-xigeenka, xildhibaanada, taliyaha, dhalinyarada iyaguna tartanka halkan maanta u jooga degmada Balligubadle. Waxaanu saaka tartankii ka bilownay degmada Balligubadle oo aanu kasoo wadnay gobollada iyo degmooyinka Somalilandba, oo aanu kasoo bilownay bari Ceelafweyn kasoo bilownay, saakana aanu u joogno degmada Balligubadle. Processka uu marayaa, markii hore foomkaa soo buuxsateen, interviewgii baa laydinka qaaday. 10-ka qof ee imika halkan ka soo baxa si toose live bay u tartami doonaan, su-aalaha toosaa la weydiin doonaa, way difaacan doonaan fikradooda iyo waxa weeye farsamada ay barteen ayay halkan ka difaaci doonaan. Marka waxa laydinka baahan yahay idinkoo degan oo kalsooni isku qaba inaa 10-ka qof ee soo baxa ay inta kale hadhay marar dambe ka faaidaysan doonaan janiska, insha Allah. Waa fadhiyeysaan, qofkii doonaa iska bixi doonaan, laakiin waxaa idiin wanaagsan in 10-ka qof intaan ka mid ka ahayn inay fadhiyaan, si wax u dhacayaan daawadaan, si laftoodu khibrad ugu noqoto mararka dambe, oo markan oo keliya maaha, marar dambe insha Allah dhici doonta. Marka idinkana chance bay idin noqon doontaa. 10-kaa qof waxaa kasoo baxaya shan qof, shanta qof ee u sarreeya ayaa ku guuleysanaya inka ama xirfadda ay barteen qalabkiisa, insha Allah. Nasiib wacan baan dhammaantiin idin rajeynaynaa. Markaa iminka waa lagu dhawaaq 10-ka qof ee shortlist kusoo baxay baa lagu dhawaaqi doonaa mar dhow, tiimkii guddida kala saarid ku dhawaaqi doonaan insha Allah. Shanta qof ee u dambeeyana marka u dambeysay noqon doontaa. Waan u mahadnaqayaa golaha deegaanka oo maayarka hogaaminayo, sidii wanaagsan ee u hoostigareeyeen ee foomamka u qabteen ay noola shaqeeyeen. Aad iyo aad u mahadsantihiin, nasiib wacan baan idin rajeynaa insha Allah.
Barsaab ku-xigeenka gobolka Hawd, mayrka magaalada Balligubadle ama degmada Balligubadle, maayir ku-xigeenka, xildhibaanada, agaasimayaasha, agaasimo waaxidada sanduuqa maxaan ku dhaha horumarinta dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, howlwadeennada, agaasimaha fulinta sanduuqa dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, marjarafta kale iyo tartamayaasha, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacda salaam, maantoy taariikhdu tahay 7dii bishii labaad 2026, waxaynu joognaa gobolka Hawd, gaar ahaan degmada Balligubadle, oo uu ka qabsoomayo tartankii maalgelinta xirfadaha sanduuqa dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Sidii aad ka warqabteen, dhammaan degmooyinka lasoo maray idinka horreeyey, lixda ahaa ama toddobada ahaa, tartanku mid sidan u daahfuran buu ahaa. Qof waliba foom buu soo xaraystay, siduu agaasimuhu sheegay, CV buu soo xaraystay, xirfad buu soo xaraystay. Tartankuna mid loo wada furan yahay oo aan meel lala gelin buu ahaa, ay makhraati iyo maxaan ku dhahdaa ka yihiin marag mas-uuliyiinta gobolka iyo degmaduba. Waxaan jeclahay kolley marka la tartamo iyadoon la dhicin, haddana dadku dee ma wada yimaadaan xagga hore, ma wada yimaadaan, in baa nasiib iyo calaf u hesha. Waxaan yeedhin doonaa 10-ka xubnood ee u horeeya ee nasiib u yeeshay inay tartankan si life halkaa usoo istaagaan. Waxaan jecelahay inaad idinkuna mooraal ahaan dee kusoo dhaweysaan, niyad sami aad ku sagootidaan. Intiina kalena mustaqbalka ayaad fursad u heli doontaan. 10-kanna wada gudbi maayaana, shan ka mid ah baa haddana soo hari doona. Shantaasina aynu usii baaragnay noqon doontaa markaynu gaadhna haddii la idhaahdo. Magaca u horeeya ama tartamaha u horeeya halkan soo istaagi doona, sia loo kala darajo sarreeyey ma waa magacyadu si ay u kala horeeyaan. Tartamaha u horeeyaan u yeedhaya waxa weeyaan Siciid Yuusuf Cabdi. Tartamaha labaadaan u yeedhaya waxa weeyaan Cabdifataax Dayib Cilmi. Tartamaha saddexaad ee aan u yeedhaya waxa weeyaan Mukhtaar Cismaan Cabdilaahi. Tartamaha afraad ean u yeedhaya waxa weeye Cawo Axmed Siyaad. Tartamaha shanaad ean u yeedhaya waxa weeyaan Saalax Ibraahim Axmed. Tartamaha lixaad ean u yeedhaya waxa weeyaan Nasra Mahad Maxamed.
Tartamaha toddobaad eenu yeedhaya waxa weeyaan Rooda Daahir Warsame. Tartamaha sideedaad eenu yeedhaya waxa weeye Cabdifataax Xasan Cilmi. Cabdifataax Xasan Cilmi. Xuseen Cilmi. Way tartamaha sagaalaad eenu yeedhaya waxa weeyaan Ayaan Cabdi Ciise. Tartamaha tobnaad eenu yeedhaya waxa weeyaan Niciima Muuse Maxamed.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa marti sharaftan kasoo qayb gashay iyo mas-uuliyiintaba. Aniga magacayga haddaan ku bilaabo waa Siciid Yuusuf Cabdi magacaygu. Waxaan soo xariistay xirfadda leydhka.
Siciid Yuusuf Cabdi, waxaad ku soo dhawaataa guddida kala saarista iyo qiimeynta tartamayaasha barnaamijka maalgelinta xirfadaha Sanduuqa Dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, gobolka Hawd, degmada Balligubadle. Guddidu waxay ku weydiin doontaa lix su-aalood oo xirfadaada la xidhiidha. Qof waliba laba su-aalood buu ku weydiin doonaa. Waxaad kaga jawaabi doontaa aqoontaada iyo xirfadaada. Haddii aad su-aalaha wax ka mida fahmi weydo, waadna weydiin kartaa, waad odhan kartaa "Igu celiya", xaq baad u leedahay. Labada su-aalood ee u horreysa anigaa ku weydiin doonaa. Yuusuf, adigoo Siciid, adigoo xirfadaada ka duulaya, waxaad ku tartamaysaa xirfadda leyrhka, inaad leyrhka, maxaan ku rahdaa, xirfadda leyrhka aad ugu shaqeyso bulshada si xirfadaada lagugu maalgeliyo. Bal waxaad faahfaahin naga siisaa sidee baad rabtaa inaad ugu shaqeyso, qorshahaaga shaqa muxuu yahay? Faahfaahin naga sii. Waa su-aasha koowaad, maskaxdaad ku hayn doontaa. Su-aasha labaad waxay ku leedahay, maxaan ku dhahdaa, macaamiil baad kuu samaysmi doonta ama kuu abuurmi doonta. Macaamiishu waxay u baahan tahay kasbasho. Waxaad noo sheegtaa macaamiishaada seed u kasban doonta.
Kolley waxaan xirfaddan u doortay inaan ku bulshadayda aan leydh uga faa'iideeyo xirfadda leydhka, maadaama magaaladu korayso, xirfadday u baahan tahay in lagu la shaqeeyo. Marka waxaan dad nagu bulshadii si fiican inaan ugu adeego, maadaama baahi weyn bay u qabtaa, maadaamay korayso, magaalo korayso tahay, shaqadaas in loo qabto baahi weyn bay magaaladu qabtaa. Su-aasha labaad.
Su-aasha labaad waxay ku leedahay sidee baad u, maxaan ku rahdaa, ganacsi macaamiishaada sideed u kasban doontaa? Adigoo maxay isticmaalaya kasban doontaa macaamiishaada?
Bismillah, macaamiishada waxaan ku kasban karaa anoo si fiican ugu shaqaynaya, si hagar la'aana oo dadaalo oo raaligelin shaqadii ka bixinay. Markay wixiiga si fiican inooga soo dalbadaan aan u shaqaynayo, macnihii shaqadaas aan u qabanayo si hagar la'aan aan u qabanayo isagu dadaal.
Ciid, waa mahadsan tahay. Sanduuqa Horumarinta Dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu horumariyaa bulshada si loo dhex maraya dhalinyarta. Ma ogtahay magaalada Baligubadle meelo caama oo dadku ay wada leeyihiin oo baahi gaara u qaba xirfadaada electricity-ga ood leedahay waxbaan kaga qaban karaa haddii la maalgeliyo oo la siiyo qalabka? Sidoo kale waxaad ii sheegtaa, ma eegtay magaalada Baligubadle shaqo abuur intee leeg buu leeyahay electricity-gu? Dhalinyarta shaqo abuur intee leeg buu sameynayaa?
Waxay u qabaan baahi badan bay u qabaan, baahi badan baa meelaha la wada leeyahay.
Ma jiraan meelo dadweynuhu wada leeyihiin imka, maxaa la idhahdaa, dhakhaatiirta oo kale, xarumaha nimka dowladda oo kale, baahi intee leeg baa loo qabaa xirfadaada?
Waxaa loo qabaa baahi badan baa loo qabaa, baahi badan baa loo qabaayo leyrhka. Waxyaaba dee in waxyaaba gudaha lagu waxyaaba ugu muhiimsan dee shaqadii kow ka ah weeyaan leyrhka ya. Markaas baahi badan baa bulshadu qabtaayo, goobihii la isugu imanayay, shaqooyinkii leyrhka bay ku wada shaqeynayaan, qalabadii leyrhka dhammaan ku wada jira iyo markaa leyrhka baahi badan buu qabaan.
Way dhalinyarta iminka danaysa tusaale inay electrician noqdaan, xirfadaada kale inay yeeshaan, bal uga sheekee shaqo abuur intee leeg buu kuleeyahay deegaanka?
Wuxuu ku leeyahay shaqo abuur badan, waayo ina wadanka kada shaqa yaraan ka jirto, xirfadda dee leyrhkay barteen dhalinyaradu si hagar la'aan uga shaqaysanayaano, de qof walba xirfadiisaas uu soo bartay uu ku shaqaysan karaya.
Siciidow, anna waxaan ku weydiinaya laba xirfadood, laba su-aalood oo xirfadaada ku saabsan. Su-aasha koowaad waxa weeye, saacadda leyrhka ee guriga ku xidhan, ee guryaha lagu xidho, meel walba ku xidhan, waxaa soo gala, waxaa afar xarig baa ka muuqda iyo afar lambar.
Lambarka koowaad ilaa ka afraad weeye. Waxaan kaa doonaynaa xadhigga kasta meeshuu aado iyo wuxuu yahay afartaa xadhig. Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad waxaa weeye, bareysooyinka fiilada iminka baxaysa oo kale halkaa inoo taalla, saddex xadhig baa dhex maraya. Saddexdaa xadhig baa iyagana noo kala sheegaysaa shaqadooda iyo waxay kala qabtaan.
Saacaddaas afartaa xadhig loogu talagalay kole, afartaa xadhig waa waxay u kala waa lababa dhinac bay wada socdaan, waa live iyo neutral bay yihiin. Xadhigga koowaad ee guriga soo gelaya waa xadhigga line-ka koowaad weeyaan, waana live, waa xadhig koowaad ee shirkadu leedahay weeyaan. Xadhigga labaad waa xadhiggii, mid walba laba xadhig baa afartii xadhig gelaya. Marka xadhigga koowaad waa xadhigga line-ka koowaad ee dibadda ka imanaya kow.
Lambar two-gana maxaa gelaya?
Number two-gana xadhigga guriga loadkaa gelaya.
Guriga.
Xadhiggii isticmaala adeegooda lagu isticmaali weeyaan guriga xaafaddu lahayd.
Maya, lambar kow maxaa gelaya baa tiri, lambar labana maxaa gelaya, lambar three maxaa gelaya, lambar four maxaa gelaya, sana ugu sheeg.
Lambar kow xadhiga, lambar kow xadhigga waxaa gelaya dibadda waa xadhig live. Xadhigga labaad, lambar laba, waa isla live, waa loadkii iyo xadhiggii gudaha guriga.
Live.
Ha. Haddaan gudbo xadhigga qaybta labaad, isla xadh waa isla live, waa xadhig way kala leeyihiin, waa afarta xadhigba qaybo waa laba. Ka koowaad waa guri, ka koowaad waa line-kii dibadda ka imanay, ka labaadna waa xadhigaas macnii loadkii weeyaan. Qaybta ku xigta waa sidoo kale waa gurigii iyo isla neutralkii oo guriga.
Way, su-aasha kale, saddexdaa xadhig noo kala sheeg shaqadooda.
Saddexda xadhig waxa weeyaan waa mid waa dab, waa mid live iyo neutral iyo earthing, xadhig earthing weeyaan.
Cabdifataax Dayib Cilmooge. Cabdifataax Dayib.
Dayib.
Cilmi.
Guddidu waxay ku weydiin doonaan saddex su-aalood, lix su-aalood. Qof waliba laba su-aalood buu ku weydiin doonaa. Waxaad kaga jawaabi doontaa xirfadaada iyo aqoontaadaad kaga jawaabi doontaa. Wixii aanad fahmina waa lagugu celin doonaa, waa lagugu sharixi doonaa. Labada su-aalood u horreeya anigaa ku weydiin doonaa. Cabdifatax, waxaad ku tartamaysaa xirfadda timajare. Inta badan xirfad kastaa waxay leedahay caqabad bay leedahay. Tusaale ahaan, qof baad u shaqaynaysaa, adigoo qof u shaqaynaya ganacsigaagii furan yahay, baa waxaa idin dhex maraya muran, ama sidii la rabay baad ugu xiiri waayeysaa, ama dhaawac baa soo gaadhaya, ama maxaan ku dhahdaa wuu ku qawadaya, waxbuu diidaya. Sideed u xallin doontaa khilaafka ah? Khilaafkaa sideed u xallin doontaa? Su-aashaa madaxa ku hay. Su-aasha labaad waxay ku leedahay kharash baa dakhli baa ku soo gala. Qof walba dakhli baad ka qaadi doontaa. Dakhligaa qaabkeed u maamuli doontaa? Maxaa kaaga qorshaysa?
Bismillah, haddaan su-aasha ugu horeysa isku dayo, caqabadaha imika way sheegtay intaba waxa kuwa wax jiro naga hor yimaada. Mid kastana waxa kuuri kartida iyo waxa kuuriyo shaqadaada ayaanu ku maareynaayo. Waxa kuuri haddii qofkii isagoo siduu doonaya aanu matala aanad ugu xiirin oo idinku jaafaajirqdaan, waxaa laga yaabaa inaad waxa kuuri aada raaligelin aad intaa adigu iyo taxadir aada muujisood, waxa kuuri si aad qofkii aad u kasbatay u raaligelisid aad falowgoogad baaraysaa. Su-aasha labaad maxaa tiri?
Dakhliga ku soo gala.
Dakhligiisa.
Maalma kharash baad ka dhigtaa, wadooda isticmaashaa, qorshaa maxaan ku dhahaa, qaabkeed u maamushaa?
Meye, waxaan kuuri ma wada isticmaalle, waxaanu ka dhignaa laba meeloodoo meel meherad aanu ku celino iyo meel annagu aanu isticmaalno aanu ka dhignaa.
Haddaad ku guuleysato qalabka uu bixin doono sanduuqan horumarinta dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland, waxaad ii sheegtaa adeegyada aan ahayn timo jarista ee aada bixin karto haddaad qalabkooga heshid eed bulshada siin karto. Labana, waxaad ii sheegtaa khataraha ka dhalan karaya adeegyada aad bixin.
Aad ku guuleysatid adeegyada aad bixin kartee ka mid ahayn baa tiri.
Haddaad ku guuleysato qalabkaas uu bixinayo sanduuqan horumarinta dhalinyartu, laba adeegoon ahayn timo jarista ama adeegyo kale ood bixin karto oo aan ahayn timo jarista ii sheeg ood bulshada siin karto.
Bulshada wacyigelinaas ayaan siinayaa, waxaan ku uri ka mid ah caafimaadkooda iyo hawshooda iyo dardartaan u shaqeyno. Ta labaad maxaa tiri?
Khataraha ka dhalan karaya bal xirfadaada naga wada.
Khataraha ka dhalan karayana waxa weeyaan qalabkaaga oo aan bahalaysanay haddii aad qof aada ugu shaqaysay amba ay sarto oona taxadir aanad adigu aanad ka muujin halkaa waxaan ku
Marka koowaad waxaan doonaynaa bal qalabka aad ka codsanayso oo ku saabsan ra'iislaha magacyadooda oo dhammaystiran inaad noo sheegto, qalabka aad u baahan tahay ee aad leedahay in lagaa maalgeliyo haddii Ilaahay kuu qoray, inaad magacyadooda dhammaystiran la wadaagto. Su-aasha labaadna waxaa weeye, bahalkan mooska la yidhaahdo ee sakiinta la dhexgeliyo, miyaad qof cusub markaa qof kaga jarto, ma sakiintun baa ka bedeshaa, mise isagoo dhan baad isagun baad wada bedeshaa oo moos cusub iyo sakiin cusub qofka ugu xirto?
Taa ugu horeysa muuskaad sheegaysid, markaan saa qofka aan ugu bahalayno waa in isbiirtaan ku gubnaa, leetar baan ku qabanaa, makiimad cusub qofku arkayna waan u gelinaa, saan ugu shaqaynaa oo qofkanu hor fadhi arkayaan wax kuugu bahalaynaa. Cagafyadii, kuraasidii, waxaan ku yidhi tuwaaladii, muuska garfeedha la gelinayo, burushaantii.
Magacayga oo ah Mukhtaar Cismaan Cabdilaahi, waxaan ka mid ahay dhalinyarta ku tartamaysa maanta xirfadan maalgelinta. Xirfadan ku tartamayaana waxaa weeyaan faaradda lagu jeexo qoriga.
Mukhtaar, su-aasha u horeysa, ganacsi waliba wuxuu leeyahay sumcad buu leeyahay, sumcadduna waxay u baahan tahay in la dhiso. Bal waxaad nala wadaagtaa adigoo faahfaahinaya qaabka aad sumcadda ganacsigaaga u dhisi doonto. Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad ee taallaa waxa weeyaan, macaamiishu keligaa ma taqaanid xirfaddan, dad kaloo yaqaanaa jooga ama kula mida. Macaamiishu maxay kugu dooran doonaan? Waa su-aasha labaad weeyaan taasina.
Anigu waxaan soo xareystay xirfadda nijaarista, siiba gaar ahaan faaradda qoriga lagu jeexjeexo. Faaradda baahi weyn baa loo qabaa gobolku. Waxaan ku waxaa ugu dhow Hargeysa. Xabad qori haddii loo baahdo oo la jeexjeexo, ilaa Hargeysa loo tegaya, 60 kilomitr baa loo soconayaa. Halkaa nool baa qofkii soo fuulaya, inuu kasoo jajabaa soo dhici karta. Marka baahi aad iyo aad baa loo qabaarto, baahida meesha way ka bannaan tahay. Marka taas horta waa taa. Ta kale ee labaad, haddii aan ku guuleysto, waa run, waa sidaa sheegtay, keligii anu xirfadda ma aqaano, rag badan oo yaqaana wayla joogaan gobolka, waan wada shaqaynaa raggaana. Insha Allah waxaan rajeynaya haddii anigu aan ku guuleysto inaanu shaqada iyaduna inoo sii xoogeysan doonto, macaamiishana qiimo dhimis 100% aan u samayn doono insha Allah, iyo sidii aan iskugu xidhi lahayn macaamiisha aan usoo kabsan lahayn, aan usoo xerogelin lahayn insha Allah markaan qiimo dhimis u samayno.
Macaamiishu maxay kugu dooran doonaan adiga?
Waxay nagu dooran
Tartan weeye suuqi waa tartan. Ninka la Mukhtaar, suuqi waa tartamaysaan, tartankuna waxa weeye waa mid xalaala. Adiga maxay kugu dooran doonaan? Tusaale ahaan waxaa iyo waxaa iyo waxaasa laygu
Insha Allah waxay ku dooran doonaan feejignaan. Markaba dhegnugul aan usoo dhegnugulaado qofkii, markaba aan u imaado markuu ii baahdo. Ta labaad oo ah qiimo dhimis inaan sameeyo insha Allah.
Waxaan su-aasheeda koowaad waxay noqon doontaa, haddaad ku guulaysato qalabkan uu bixin doono sanduuqa horumarinta dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland, waxaad ii sheegtaa, ma taqaanaa waxyaabaha laga sameeyo faaradda? Faarad markaan kuleeyahay, qashinka faaraddan ku sheegay, si aan dhaawac loogu geysan deegaankii. Kow, haddaad taqaano, kow iyo labaad ii odhan doontaa. Labana, waxaad balad ii sheegtaa shaqo abuur intee leeg buu sameynayaa dhalinyarta kugula nool degmada Baligubadle, ama imise qof baa kaala shaqeyn doona businesskaagaasi oo dhalinyara?
Qashinkaa ka baxa faaradda, si aanu dalkii iyo dee magaaladii aan waxyeelo u keenin, maxaa laga samayn karaa? Waxyaaba badan baa laga samayn karaa. Waxaa ka mid ah in iyadii dib loo shiido. Dee tusaale ahaan imika waxaan usoo qaadanaya meheradahan yarar kale lagu qayilo oo kale, waxay sameeyaan faarado yar bay samaystaan raggu ay ku tirtiirsadaan, kuwaasoo kale bacaha loogu shubaa, loo mooriyaa, ay ku tirtiirsadaan. Su-aasha labaad ee ah intee leeg baa kaala shaqeyn doonto, dhaqaale abuur intee leeg bay u sameynaysaa gobolka? 100% waxay u sameynaysaa dhaqaale abuur fara badan, waayo dee shaqooyin fara badan baa ku xidhan oo filinjarkiiyo meedhana. Marka waxaan is leeyahay insha Allah haddaan ku guuleysto, dhiirigelin fara badan iyo shaqaale fara badan ba insha Allah sameysanaya.
Su-aasha hore aan ku weydiinaya waxa weeye, shaqo kasta waxay leedahay wax la yidhaahdo badbaado, oo qofka naftiisa inuu badbaadiyo ayaa marka koowaad ay tahay. Marka magacaabi kartaa qalab faaradda loo khuseeyo oo wax aad faaradda khuseeyo oo loo adeegsado badbaadada nafta? Ma magacaabi kartaa laba saddex? Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaadna waxaa weeye, Waxaan doonayaa anigu matal macmiil baan kuu noqday, waxaan doonayaa inaad kuraasihii samaysid, kuraasidaa ardayba ku fadhiisan doonta. Bal kuraasidaas inay kala duwanaadaan lama doonayo. Bal haddaad xirfaddaa leedahay si fiican noogu sharax meesha aad ka bilaabaysid shaqada oo koowaad, meesha labaad, meesha saddexaad, meesha afraad, meesha shanaad, saasa u raac. Dabadeedna nashqada saa u dejinaysid iyo waxaa samaynaysid waxaasoo dhan nooga sheekee, halkaasaan kaa qiimanayna.
Wax kastaa waxay leeyihiin safety iyo badbaadin inaad ka hortagta ay tahay. Kow horta waxa weeye inaad muraayad xidhato, waayo waxay soo duulaya qashin. Lambar laba, glove oo kale inaad xidhato iyadana waa daruuri. Su-aashii labaad ee ahayd in tusaale waxaad ii keentay, waxaad igu tiri miisaanii samee. Ha, kuraasidii ha.
Bal see loona shaqdeeyo aad u sameynaysa, xaggaa ka bilaabaysa maalinta koowaad aad rabto inaad shaqada bilowdo, meesha ka bilaabaysa, meesha xigta, meesha xigta, meesha xigta, meesha saas?
Insha Allah halkaana waxaan ka bilaabay maalinta hore. Horta wixii waa mitris oo mitrkii baan wada qaadanaya, qofkii dee intuu fadhiisanaya waan garanayaa. Marka miiskii iyo kursigiina kolley laba qaybood baan iyaynu isticmaalnaa. Imka iskuulka oo kale marka la doonayo, dee inkastoo imka bir la isticmaalaba, imka ay noqotay intaa la soo intaa bir la laabo, deedna miis yaroo dhaga loo sameeyo oo faaradda laga soo sameeyo, miiska yar lagu qiyaaso, birtana marka hore la isku soo laxaamado, dabeetana qofku kala dhex gelayo miiskii iyo ay isku yaalaan iyo kursigii. Taasi waa mid waata imika aada loo isticmaalo, maadaama ah inay ciyaalka ay jijibiyaanoo deedna kolba wixii oo jajaban la soo celceliyo kolba marka faaraddu ay caadi u samayso. Ta kalena waxa weeyaan miiskan iyo kursigan kala furan, tusaale ahaan sidan oo kale, iyagina waa samayn karnaa insha Allah. Sababtaan ku sameynana waxa weeyaan suxulkii yaraa intii yaraa daba lagu fadhiisanayey, nidaamkii wixii waan samayn karnaa insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Magacaygu waa Cawo Axmed Siyaad. Waxaan ku tartamayaa beauty salon coiffeur baan ku tartamaya.
Su-aasha koowaad waxay ku leedahay: ganacsigu marra wuu kacaa, marra hoos buu dhacaa, macaamiishu way bataan, marra way yaraadaan. Tusaale ahaan, haddii ganacsigaagii hoos u dhaco, maxaa kuu qorshaysan? Ganacsiga hadduu hoos u dhaco, maxaa kuu qorshaysan? Taas waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad waxay ku leedahay: suuqii baa hoos u dhacay, qaabkeed suuq geyn u samayn doonta, xayeysiin u samayn doonta, adigoo maxay isticmaalaya?
Wallah may xidhi maayo, waan u samreeyaa. Waxaanan meesha kusoo kordhinayaa, waan sii dardar gelinayaa wixii anigu aan shaqaysteen mahoradda meesha u joogayna, waxuun baan faa'iida ahaantaydun baan meesha kusii adkaynayayo, waan sii ilaalinayaa.
Waay, qaabkeed u xayeysiin doontaa ama u suuq geyn doontaa ganacsigaaga, adigoo maxay isticmaalaya?
Inaan qiimo dhimis sameeyo, sidoo kale inaan sidoo kale xayeysiin samaysto, inaan anigu intaas waan sameyn doonaa.
Waad mahadsanta. Haddaad ku guuleysato qalabka uu bixin doono sanduuqa horumarinta dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland, waxaad ila wadaagtaa adeegyada aad bixin doonto aad bulshada siin doonto. Saaloonka waa naqaanaa, soo maaha? Waxyaabuu qabto ilaa shan adeegood bixin doonto, kuwaad leedahay qiimo dhimis baad ku sameyn kartaa si aad macaamiisha usoo jiidato, bulshadana aad wax ugu celiso, ayaad ii sheegi. Su-aasheeda labaad waxa weeyaan, sanduuqu wuxuu socdaa horumarinta bulshada tii oo loo dhexmaraya dhalinyarta. Marka bulshadii la horumarinayay, si loo ogaado qalabka lagu siinaya inaad khataraha aad ka iman kara aad aware ku tahay, waxaad ila wadaagtaa saddex khatarood oo ka dhalan kara saaloonka markaad qof u shaqaynaysid adoo isticmaalaya qalabka, ama ha noqoto makeup ama tima ha noqoto ama adeegyada kale aad bixinaysid, saddex khatarood oo ka dhalan kara.
Ta koowaad waxa weeyaan biigu yar celitaan su-aasha koowaad.
Su-aasha koowaad waxa weeyaan adeegyadaad bixinaysa saaloon ahaan. Tusaalahaan imika aroos haddii lagu keeno, adeegyadaad u qabanayso kuwaad is leedahay discount baad u sameyn kartaa maadaama adi qalabkii lagu siiyey, si aad bulshada wax ugu celiso, kuwaas leedahay discount baad u sameyn kartaa.
Marka shan midh baan sheegaa marka kuwan ka sameyn karaan.
Inta adeegaad sameynaysid sheeg.
Sidoo kale waxaan sameeyaa xinaha waan sameeyaa, makeup waan sameeyaa, Timaha waan isku daya, sidoo kale waan sameeyaa. Hadday qiimo dhimis tahay oo qiimo dhimis la sameynaya, xinoo kale waa la sameeyaa. Timaha waad ka dayn kartaa. Taashka oo kale aad haysata, qalabka marka lagu siiyo, isagana qiimo dhimista waad ku sameyn kartaa. Saddex shay oo ay dhibaato keeni karto. Xinahoo kale qofka marka loo marinayo, hadduu gariim oo kale lahaa ood xinihii dad bay biyo galaan. Iminka qof baa ku imanaya, hadduu gariim leeyahay xinuhu ma qabto dadka. Marka qofka inaad sheegto inuu horta qacmihiisa dhaqo. Sidoo kale qaar baa dadka xasaasiyad ku leh xinaha kala gaargaara. Marka waa inaad weydiisaa inay goodhow dhibaata kaga iman karto. Sidoo kale markaad maqaskan timaha aad bilaabaysa, aad hagaajinayso, iyaguna nadaafad gaar u baahan yihiin.
Waxaad tiri make upkaas xirfadle baa tahay, make upka iyo arrimahaas ku qaabilsan oo ku shaqeeya. Wax su-aasha hore waxa weeye, ma samayn kartaa gabadh ama macmiil weji ballaadhan leh inaad wejigiisa dhuubto oo dadku aanay ka garan? Haddii aad samaynayso, bal midabada isticmaalaysid iyo waxyaalaha isticmaalaysid iyo saa u marinaysid waad noo sheegaysaa. Su-aasha labaadna waxa weeye, sidaa ka dhawaajisay, make upkan iyo waxyaalaha la ismarinaya khataraa ka dhasha. Macaamiisha iyo dadkan aad wax u marinaysidna ma garanaysid inuu xasaasiyad ku leeyahay iyo in kale. Bal meesha aad kaga tijaabinayso, meelaha ay muhiimka tahay inaad kaga tijaabiso inuu xasaasiyad ku leeyahay iyo in kale, ayaa iyadana noo sheegay.
Marka qofku ku yimaado, dumarku iyagoo sidan unbay yimaadaan, iyagoona qof kalena meesha kasoo baxaan. Marka qalabkaagunbaa xukumaya. Sankoo kale qofka loo dhibaa liner baa loogu dhuubaa, halkan oo kale waa loo dhuubaa. Sunayaasha qofka waxaa jira dad aan sunayaalba lahayn oo sunayaalaada u sameynaya. Labistan aynu marsan oo kale, dibnaha halkanaa laga bilaabaa. Af dee yacni qofka af yar iyo af weyn baad u sameyn kartaa, waa qof iyo xirfadiisa.
Marka coloriska ku fiican markaad soo dhuubayso wejiga, coloriska noo caddee.
Halkan alle
Magac bay leeyihiin haddaad soo baratay.
Halkan sankoo kale marka duuba dadka waxa jira san yar, marka ilaad san dheer u sameysay fiicanta, marka eyeliner baa lagu jaraa. Halkan highlight baa la mariyaa oo lagu soo dhuubaa. Sidoo kale dibnaha halkan qalansunaa lagu koraa, halka hoosena lipstick baa la mariyaa marka afka yar.
Su-aasha kale waxaa weeye, macmiilka sidaa u tijaabinaysid, ileen qofki wuxuu ku yidhi anuu isma ogi inaan xasaasiyad ku leeyahay iyo in kale, itijaabi adigu, xaggaad ka marinaysaa kaga tijaabinaysaa ilaa haddaad xirfadda leedahay waad garanaysaa?
Bismillaah, horta qofkan uu ogayay marka hore, horta qofkood weydiinaysaa. Dad baa qalin sunnaha markaad saa indhaha ugu bilaabna ilmadooda inaan istaagin oo makeupkan ba aan u hagaagahayn oon kuba fiicnayn makeupka. Ma xinaad jeedaa mise wajahaan markaa?
Xinaha.
Xinaha dee, xinaha waan kuu sheegay marka hore, qofku dad baa xasaasiyad ku leh. Qofku waan weydiiyaa oo waxaan ku dhahdaa wax dhibaataan goodhow maxaa waxbaa jira, laakiin intaad ku tijaabisa markiiba ma imanayso bahashu. Qaar baa xinu markuu ka go'ayo.
Waxa weeyaan tijaabi.
Adigu sheeg marka.
Berri matalan waqti sii, kadibna ogow xaggaad ka marinaysaa oo kaga tijaabi.
Hadday xina tahay macnaha, dee tanba waan ka marin, dee tuu iga tegi dabata goodhow waan hadduu soo noqdo waan weydiin, gacan waan kaga eegi.